Waa mahadsantahay, Sheekh. Gabadh ba soo qortay saa'ilada, waxay leedahay waxay u dhoofiyey wiil, markuu qurbahay geeyeyna waan oga baxay ballantii, oo dabcan wuxuu ku dhoofiyey inuu guursanayo. Markii meeshay u socotay ee loo waday la geeyeyna way ka dhuumatay oo waxay tiri waan oga baxay ballantii. Hadda muddo kadib ayaan garowsaday inaan khalad sameeyey, maxaan qofka u samayn karaa waxsaan?
Macquul waxaa marka kharashkii inay isaga uu ka bixiyo oo dhoofiyo.
Dabcan ha.
Bismi llah, alxamdulilah, sala allahu sala allahu cala nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Marka koobaad horta waxa weeyaan khiyaanadu diinteena islaamka kuma fiicno, ilahayna ma jecla dadka khaa'imiinta, in Allah laa yuxibu alkhaa'iniin. Waa sifatu lmunaafiq, ruux munaafiqa sifadiisa waxaa lagu yaqaanaa haddii la aamino wax lagu aamino inuu khiyaano la yimaado. Marka gabadhaas khalad bay gashay haddiiba nin intay guur u sheegtay walaalkeeda muslima, almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu, khiyaanana ulama yimaado. Naftaada waxa aad la jeceshay in lagugu sameeyo la raba ruuxaaga kale walaalkaaga muslimka inaad ku samayso. Khiyaanada muslimku xaaraan waay, been inaad u sheegtaa xaaraana, inaad wax u qaban weydaa xaaraana, oo maaragtay aad ka tagto adoo u gargaari kara inaadan u gargaarin. Waxyaala badan oo xuquuqu ruuxa muslimka uu leeyahay, waxa aad naftaada la jeceshay inaad la jeclaato walaalkaaga muminkaa lagaa rabaa. Marka haddii khiyaanada noocaa ay kaa dhacday, wayba kaa dhacday, ilahay u toobadkeen marka koobaad subxaana wa tacaala oo ilahay u noqo. Marka labaadna xuquuq baa lagu leeyahay, xuquuqda iska celi. Waxaa laga ninkaas inuu ku dhoofiyey oo kharash kugu bixiyo, waqti uu ku geliyey, hadda xoolihiisi kaa galay, wixii sugnaada maaragtay u celi, oo xoolihiisii kharashkiisii inaad u celisaa lagaa rabaa. Sababta waxa weyaan maaragtay khalad weyn baad gashay, nin baad xoolihiisi isticmaashay ood guur u sheegtay, been bu waxaasoo dhan kaa ahaa. Marka alla agtiisana been baa kaaga qoran iyo khiyaano. Bini aadamkiina xuquuqdiisiibuu kugu yeelanaya, ruuxii bini aadamkana muxuu kugu yeelanayaa xuquuqdiisii iyo wixii maaragtay uu ku geliyey intaasoo dhan uu kusii wado kugu yeelanayaa. Marka ilahay ka baqo, ninkaana wixiisi u celi, ilaahagana u toobadkeena subxaana wa tacaala.
Waa mahadsantahay, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaana nin shahwo badan, waxaana qabaa hal xaas ah, mana awoodo inaan xaas kala guursado, isla sidoo kalena ma awoodo in aan soomo, inaan zina ka dhacana aad baan uga cabsanayaa, maxaad igula talin lahayd?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal salam. Horta hore waxa weeyaan guurku, nabiga alayh salatu salam xadiidkii aan soo bilaabayna waa kii lahaa yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa falyatazawaj, yaa macshar ashabaab, marta dhalinyaroy ninkii kari kara inuu guursado ha guursado. Markaa kabacdi nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam guurku waxa weyaan ruuxa indhihiisa ayuu laabayaa, farjigiisu zinada ka xifdinayaa, qalbigiisu uu ilaalinayaa, ina reer buu yeeshay, indhataaggii buu ka baxaya iyo warwareeggii iyo zinadii xumaantii buu ka baxaya. Qofkuna waxa weyaan meesha waxaa ka muuqataa ruuxa markuu guursanahayey hal masalo oo dhalinyaradu iska iloodaa jirto oo ah markaad guursanayso ilaahay dartii u guurso, inaad ku dhowrsato oo zinada xumaanta iskaga dhowrtana u guurso. Marka ilahay waa kugu dejinaya reerkii, qalbigaagana waa dejinaya, warwareeggii iyo xumaantii kugu jirtayna waa kaa baxaysaa. Ninka markaas kari waaya oo guurkaa kari waaya, nabigu wuxuu inoo sheegay daawadiibuu inoo sheegay. Daawadana waxa weyan waa soon. Qofkana waa qof wax garanaya sida ka muuqata, oo wuxuu leeyahay soonna ma kari karo, siduu sheegayna reer buu leeyahay. Hadda nin reer la-aan maba garanayo inuu maqan yahay oo meel kale u safrahaya mooyeen, zine maxaa ku kalifahaya? Maxaa yeele midaan markuu arko oo cajab geliso tiisi mu aado, tiisi mu aado. Haddiiba shahwo ay ka tambadinayso, islaantiisii baaba u diyaar oo guriga u joogta oo u fadhida oon meel uga soconin, shahwadiisi meeshaa muu ku guto? Ilahay baaba siiyey subxaana wa tacaala. Waxa laga hadlayo ee laleeyahay ha soomaan waa dad aan haysanin meelay shahwadooda ku gutaan. Marka haddii gabadhu ay haysato nin haysato xalaala, ninkeeda waa inay ku kaaftoonto. Hadduu ninku haysto gabadh iyo xaas xalaal u ah, waa inuu maaragtay isaguna uu meeshaa ku kaaftoomo. Marka hadda wax uu u yidhaahdo shahwadeedaa badan, zinaa nafteeda uga baqaya ma garanhayo, maadaama xaasuu leeyahay. Inay dhacdaba ka soo qaad, ha guursado mid labaad, ha guursado mid saddexaad, ha guursado mid afraad, ha guursado mid labaad, mid saddexaad, mid afraad ha guursado. Hadduusan kari karin, reerra uu haysto oo siduu sheegahayo su-aashiisa haddaan dib ugu soo noqono, shahwadeediina waa badan tahay, mana guursan karo, mana soomi karo, waad soomi kartaa soon. Waxaa ninka shahwadiisu ka tan badato waa nin dhalinyaraa, nin dhalinyarana soonka uu kari karaa. Marka maalintiina soon, habeenkaagana xaaskaagii waad la joogtaa, soo ma? Waaba isku dhamaatay, habeenkiina xaaskii waad la joogtaa, maalintiina waad sooman tahay. Marka ilaahay ka baq, kuma dhahan anagu zina ku dhac, maxaan sameeya, maxay tahay? Afba maaha taas. Xaas baad leedahay, ilaahay maaragtay soonkii uu mashruuc ka dhigay. Marka zinadaada meel, waxaan jeedaa meel aad shahwadaadi ku damiso iyo kulaylkii iyo wixii ku hayay ayaaba ilaahay ku siiyey subxana wa tacaala, oo xaas buuba ilaahay ku siiyey. Waddadii kale oo daawadii kale oo ilahay kuusoo dejiyo soona, taa isku samee. Meesha waxaa ku jira Daawooyin dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay dhahaan daawo qaado, daawo ha qaadanin. Maxaa daawada dhalmaday kaasii qaadaysaa, shahwadii bay kaasii qaadaysaa, dhib kale kuu keeni kartaa, maaragtay iskaga tag. Qodobka labaad oo maaragtay ku xusuusinaya waxa weyn Ilaahay bari subxaana wa tacaala, Ilahay inuu naftaada dejiyo, waxa qalbiga zinada xumaanta ku jiro naftaada ka saaro. Ilaahay bari, baryada Ilahi subxana wa tacaala waa shayga ama hubka ugu weyn ee ruuxa mu'minka uu haysto, waa baryada Ilahay iyo tala saarashadiisa. Shayga saddexaad ee maaragtay kugu waaninayna waxa weeyaan zinadan iyo xumaanta aad qalbiga usii taagayso, waxaad maaragtay ka soo qaadaa qalbigaaga haweenkan aad la aadayso, walaashaa ka soo qaad. Walaashaa in xumaan lagu sameeyo ma ogolid, inay xumaan samayso ma ogolid, islaantaada uma ogolid, gabadhaada uma ogolid, hooyadaa uma ogolid, eedadaa iyo habareerta inta kula dhalatay uma ogolid xumaan, soo maaha? Maxaad marka qalbiga u taagi? Maxaad gabdho kale qalbiga ugu taagaysa? Qalbigaaga deji. Waxaa weeyaan cibaadada Ilahay isku mashquuli, bedelka aad fikirayso cibaadada Ilahay isku mashquuli. Waxyaalaha mathalan keenaya xusuusta naagaha ka fogow, ka fogow. Nabigu wuxuu leh alayh salatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa. Jirkan waxaa ku jirta meel yar, cad yar oo hilibaa ku jira. Haddii kaasi uu hagaago, jirka intiisa kale uu hagaagayaa. Hadday intaas halowdan, inta kale waa halaabaysa. Waa qalbiga, qalbigaaga la dagaalan. Ilaa waxa wax kicinaya waa xusuusta iyo qalbiga iyo maskaxda, sooma? Tii deji, tii Ilahay ku xidh subxana wa tacaala. Xusuustaada Ilahay cabsidiisa ku xidh meel kasta oo joogta. Ittaqi llah xaytu maa kunta, meel allaal meesha joogta Ilahay kaga baq subxana wa tacaala. Zinana iska ilaali. Waxaa kaloo ku leenahay zinada waxa ka dhalanaya ogow. Reer baad leedahay, saad sheegayso, reer baad leedahay. Waa cuquubada ugu xun adduunyada lasoo dejiyey zina weeyaan. Ruuxa zaaniga ah ee guursaday dhagaxa lagu dilaa layidhi. Bal ruux nool oo intii meel la istaajiyey ama godba lagu riday dhagax lala dhacay ka waran. Haddii seef korka lagaga goy waa dhib yarta, haddii hal rasaasa lagu dhuftana waa dhib yarta, oo ruuxaas waa arta. Haddii la gowracana waa dhintay, uma dhadhaqaaqayo. Laakiin adoo nool haddii kolba dhagax lagula soo kor istaago, waa cuquubada ugu xun waay. Aakharana waa ku sugaysa. Marka Ilahay ka baq subxana wa tacaala. Reer baad haysataa, shahwana waa wadada saas sheegayso, nin dhalinyaraa tahay, waad soomi kartaa. Wasaaisha aan kuu sheegnaa isticmaali kartaa oo ducadii iyo diinta Ilahay iyo qalbigaagii iyo maarata ka fogaanshaha xusuusta iyo sheekada naagaha ajnabiga iyo waxaan o dhan iska ilaali. Wallahu aclam.
Waa mahadsanta, Sheekh. Gabadh kaloo saayla waxay leedahay nin aan wada joognay oo xaas aan xaaskiisa ah ayaa si xun aada ii xumeeyey. Mar kasta oon damca inaan cafiyana waxaa qalbigayga kusoo dhacaya xumaantu ii geystay. Marka maxaad igula talin lahayd oon samayn karaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi saxbi salam. Waxaa lagugula talinayaa cafi baa lagaaga baahanya. Ko cafi baa lagaaga baahanya. Cafigaas oo dadka la iska cafiyo waxyaalaha jannada lagu galo. Walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin, ilah qur-aanka le subxana wa tacaala. Maaragtay ruuxi iska cafiya, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Macnaha waxa weeyaan maaragtay cafiga iyo islaaxa iyo wanaagu waa shay weyn waa. Waxaa kaloo la yaab leh oo gabadha su-aasheeda hadda maarata markaad sii fiiriso, waa ninkeedii way la nooshahay, nolol bay la soo wadaagtay, gogol bay la gashay, waxaa laga yaabaa inay ilmo u dhashay, muddo dheer la noolayd. Haddana waxay leedahay markaan arkaa waxbaa soo xusuusanaya, waa mushkilo inteeda laag. Waxaana maaragtay aada meesha soo dhigataa adiga naftaada soo dhigo. Ruux bini aadam oo khalad ka dhacayni miyaa jira? Qof kasta oo bini aadam markuu khaldamo muxuu jecel yahay? In la cafiyu jecel yahay. Haddii aniga hadda aan khalad galo, waxaan jeclahay in la iska kay cafiyo. Adigana saas oo kale, maadaama ood jeceshahay markaad khaldanto in lagu cafiyo, adigana markii lagugu khaldamo maxaa lagaa rabaa? Cafi. Marka cafiska waa waxyaalaha jannada lagu galay, dembiga lagu dhaafo, oo waxyaalaha Ilahay agtiisa ka waaweyn subxaana wa tacaala. Qalbiga ruux ofayo waa wax weyn waay. Sulxiga heshiisku waa wax weyn. Waxaad xusuusataa cuqdada iyo dhibka ay leedahay. Sababta waxa weyaan ruuxa ducadiisii iyo salaadiisii iyo soonkiisii Ilaahay loo geynhayay in la soo celiyaa laga yaaba, ilaah heshiis ay yimaado oo ruux dadku ay maarata isu qalbi banaanaadaan, labada ruux ee qalbiga wax dhex maray. Marka Ilahay ka baqo subxaana wa tacaala. Oo wax aanu kugula talinayna waa cafis, waa cafis waa. Ayib, ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa walkaadimiina algayda walcaafiina can innaas. Aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa, mar kasta waxbay bixiyaan, xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibaatada labada waxbay bixiyaan. Ayib, walkaadimiina algayd, cadhadana way qariyaan, oo qofka muminka waxa lagu yaqaana waa qofka cadhadiisa qarsada. Walcaafiina can innaas, dadkana way iska cafinayaan. Wallahu yuxib almuxsiniin, kuwa wanaagga maarata sameyn Ilahi waa jecel subxana wa tacala. Qisaska la sheega waxaa kamid a nin raggii hore salafka Zayn Alcaabidiin Ayaa waxaa li gabadh addoona oo isagu uu lahaa, allahu aclam sixataha, in saxiix tahay ma garanayo, waxa weyaan ayaa iyadoo weyse ugu shubaysa madaxa maarata wixii ay haysay weysada ka kaga dhacay, waxaan soo kor buu u fiiriyey. Markaas waxay ku tiri: walkaadimiina alghayd, kuwa cadhada qariya noqo, qarinay cadhadanadii, waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya waa cafinay buuri, wallahu yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya ee khayrka ilahay waa jecel yahay, waa ku xoreeyey buuri. Bal fiiri dadkii u wanaagsana waa kaa macnaa. Marka maxaa la rabaa? Dhibkan kugu dhacay ha fiirinine, ilahay agtiisa maxaad ka helaysaa? Ilahay agtiisa maxaad ka helaysaa inaad tiraahdo oo ruuxan dembiga kaa galay haddaan iska cafiyo, ama nabarka igu dhuftay, ama i caayay, ama i aflagaadeeyey, ama cirdigayga iyo nasabkayga wax ka sheegay, ama ehelkaygii iyo walaalahay ku xadgudbay, haddaan anigu iska cafiyo maxaan ka helayaa? Waa inaad tirahda alla agti subxana wa tacaala xagga u xisaabtan, cuqdadan iska saar. Wallahu aclam.
Waa maasanta sheekh. Gabadh baa saylad kale waxay leedahay: waxaan ku jiraa xilligii xaydka ama caadada, haddii aan shanlaysto ay timuhu qaar iga go'aan, wax dembi ah miyaa isoo gaaray?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Su-aasha jawaabteeda iska kooban tahay, maya. Hadda wax aayad ama xadiid oo soo arooray gabadha caadada qabtay inaysan shanlaysan karin ma jiraan. Iska banaantahay inay shanlaysato, way banaantahay tinteedu inay go'do, maaragtay, iyadoon daahir ahayn. Marka wax dhib ay leedahay ma laha, waad saliidaysan kartaa, waad shanlaysan kartaa, tintaada hadday go'dana wax dhiba kaa soo gaarhaya ma laha. Wallahu aclam.
Waa maasanta sheekh. Saylka kale wuxuu leeyahay: salaadaha sunnada ah ee waa meeqa? Sida salaada duhurka meeqa salaad oo sunna laga horreysiin karaa? Maqribka meeqa laga horreysiin karaa, laga dambeysiin karaa? Cishaa'iga iyo salaad subax.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed sal slam. Salaadaha sunnada ah ee salaadaha raaca rawaatib baa la yihahdaa. Raatibana waxaa loo yidhi macnaha salaad kale ku xidhan tahay oo ama way ka horeysaa markuu waqtigeedu galo ama way ka dambaysaa. Raatibooyinka marka waxay u qaybsamaan laba qaybood bay u qaybsamaan: qayb waa mu'akad, qaybna waa fadiilo iyo wanaag. Qaybta mu'akadka macnaha waa qayb la rabo mar walba inaadan ka tegin, waa 10 ragcadood baa intaas maaragtay culimada sida shaaficiyado kale ka soo qaadeen iyo xadiidka Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ku dhegan. Qaarna waxay dhaheen 12 ragcadood ayay gaadhsiiyeen. Kuwa 10-ka yidhi waxa weeyaan laba duhurka ka horeysa iyo laba duhurka ka dambeysa waa afar, laba maqribka ka dambeysa meesha waa lix, laba maaragtay cishaha ka dambeysa meesha waa sideed, iyo laba salaada subax ka horeysa. 10-kaas waa mu'akad bay dhaheen oo lagama tegi karo. Qolana intaa xadiid kaloo tilmaamaya ka duwan baa jira oo dhahaya ninkii maalintii iyo habeenkii tukada 12 ragcadood jannada guri looga dhisaa. Kuwa marka waxa weyaan duhurka afar laga horreysiinaya. 10-ka hadda aan soo sheegnay maxaa lagu darahayaa? Laba duhurka. Marka duhurkii baa lix yeelanayo, afar ka horeysa iyo laba ka dambeysa waa lix. Lixdii kalena waxay la socotaa maqribkii iyo cishihii iyo salaadii subax. Maqribkii cishaha way ka dambeeyaan, salaadii subaxna way ka horeeyaan. Intoodana kolkaad xadiidka fiiriso, kuwa ugu sii fadli badan salaada subax labada ka horeysaa kamida oo uusan nabigu caleyhi salaatu wasalaam hadduu safar yahay iyo hadduu gurigiisa joogo midna kama tegi jirin. Wuxuuna leeyahy nabigu alayh salatu wasalaam labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa sunnada adduunyada iyo waxa ku jira ama qoraxda waxay usoo baxdo o dhan ayay ka khayr badan tahay bu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka adiga 10-ka waa mu'akad ama 12-ka. Waxaa kasii fiican qofka tukada salaada duhur afar horteeda, afar ka dambeysiiya. Wuxuu ley nabig alayh salatu wasalaam ruuxaas naar ma taabato, naar ma galo. Macnaha duhurka hortiisa maxaad tukanaysaa? Afar ayaa tukanaysaa. Duhurka gadaashiisana maxaad tukanaysaa? Afar ayaa tukanaysaa. Marka meesha duhurkii keliya sideed yeeshay, maqrib iyo maaragtay cishi iyo subax oo min laba laba ahana lix bay noqonayaan. Marka maxay noqonayaan? 14 ragcadood. Waa ruuxa ugu sii fiican hadduu intaa gaadhsiiyo. Waxaad samayn kartaa oon raatibo maarata mu'akad ahayn, casarka hortiisa afar waa iska tukan kartaa. Maqribka hortiisa markii la aadaamo bayn maqrib aadaan maarata waliqaama, maqribka hortiisa labaa tukan kartaa. Cishaha sidoo kale maaragtay intaadan weli tukanin sida saxaabada qaarkeed samayn jiren waa iska sii tukan kartaa wixii sunna ah, laakiin sunooyinka raatibada mu'akadkaa kuma jiraan kuwa dambe hadda aan sheegayno. Kuwa dambe aan sheegayno sunooyin raatibada mu'akadkaa kuma jiraan. Marka adiga haddaad yarayso 10 ha ka tegin, haddaad dhexdhexaysatana maaragtay 12 ha ka tegin, haddaad kasii fiicnaysana maxay noqonaysaa? 14 ha ka tegin. Ama salaadaha faralka waxaa kamid a salaada jumcada. Hadda waxaan ka hadlayno waa salaadahaas. Salaada jumcada waxa weeyaan nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam markaad jumcada tukataan gadaasheeda afar tukada, asaguna labu tukan jiray.
Marka culimada qaar waxay ku jamciyeen haddaad guriga ku tukato, ila nabiga gurigiisu tegi jiray, gurigaaga haddaad ku tukatana laba tuko, haddaad masaajid ku tukatana afar tuko, qaar saasay dheheen. Lakin waxaad moodaa, wallahu aclam, inay ku bannaan tahay salaada jumcada gadaasheeda haddaad rabtana afar tuko, haddaad rabtana laba tuko, iyadana maarata salaada faralka ayay raacaysaa. Marka inahaasaa ugu muhiimsan sunooyinka salaadaha raaca, wallahu aclam.
Waa mahadsanta, sheekh. Su-aasha ugu dambeysa, gabadhba waxay leedahay: waxaan ahay, waxaan ku jiraa, waxaan wadaa asay meeshii gurigeyga, haddaan ka safro oon meel kale aan safar u aado, dani soo gasho, inta aan maqanahay safarkaas mayaan qallaynayaa oo 40kii beri, xilligii lagu talagalay 4tii bilood iyo 10kii beri miyaan soo qallaynayaa mise wax dhibaa ma samaynayso?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi sal slam. Gabdhaha markii laga dhinto, Ilahay baa qur-aanka kaga hadlay, ama ha weynaato ama ha yaraato, xataa tii aan lala gurigelin, fiiri, ma aha tii lala gurigelay keliya la aroostay ma ah, xataa tii aan lala gurigelin way soo gelaysaa. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 beri baa laga rabaa. Way ka duwan yihiin maaratay haweenka kale la furay, iyagu way ka duwan yihiin haddayna uur lahayn. Hadday uur leedahay waa intay ka dhalayso. Haddayna uur lahayn, 4 bilood iyo 10 beri baa laga rabaa inay isbasaasiso oo gurigeeda ku ekaato. Inay safarto ay baxdana xaaraan waa, inaad safarto oo maarata meelo aado xaaraan waa, ilaa maarata daruuro un lagama maarmaan inay timaado meesha mooyeen. Hadiiba marka ay khalad kaa gasho gabadha oo iska safarto, iyadoo Soomaalidu waxay asayda u yaqaanaan wadda, waxawey horta way dambaabtay oo Alla amarkiisii bay qaadan weyda subxaana wa tacaala, amarkii nabiga qaadan weyda calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga rabaa inay toobad keento, waxaa laga rabaa inay Ilahay usoo noqoto subxaana wa tacaala, oo ilaa Allah u toobad keento subxana wa tacaala ayaa laga rabaa, toobad shuruudeeda ay la imaato. Ama su-aasheedan ah intii aan safarka ku maqnaa maqalaynaya, may maqalaynaysid. Meesha ina maarata waa ciddo, ina waa ixdaad iyo isbasaasin. Marka marba haddiiba waktigii uu dhaafay, wax la qalaynay qala ma laha, laakiin mukhaalafo ayaad ku dhacday oo Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkoodii baad khilaaftay. Marka Ilaahay u toobadkeen subxana wa tacala, Ilahay u noqo, laakiin wax la qalaynaya ma laha, wallahu aclam.
Waa mahadsanta, sheekh. Waxaan intaan kusoo gabagabaynaynaa su-aalihii koobnaa ay nala soo wadaageen daawadayaasha ku taxan warbaahinta Saahid Media. Tani intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale ama su-aalo diini ah oo inoo dadihin doona Sheekh Bashiir Axmed Leyl oo ka mid ah culimada Gaarisa, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.